Dabeetana waxay yidhahdeen dunida maanta aynu ku nool lahay waxa muslimku uu ka yahay afartii qof ee meel soconayaba mid baa muslima. Waxay ku tilmaamayaan 1,570,000 oo qof inay muslimiintu yihiin. Waa researchkaasi hay-adda Maraykanka ku taalla ay soo saartay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 25% dadka dunida ku nool baynu nahay. Haddana waxaa la leeyahay marka aqoonta cilmiga science iyo technologyga ama cilmiga iyo taqniyada marka la eego, dunida xagga ugu dambaysaynu kaga jirnaa. Xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda marka la eegana waa layna marginalize gareeyey ama dad aan wax ka soo qaad lahayn maxaafisha dhaqaalaha iyo siyaasaddababa oo caalamulislaam yahay. Waayo, waxay soo qaadeen world GDP-ga, yacni waa gross domestic product, wax soo saarka bini aadamka ee dunida oo dhan. Basharkan 6da bilyan ee dunida saaran sanadkii wax soo saarkiisa waa imisa? Waxay yidhahdaan sanadkii bini aadamkan dunida kor saaran oo dhami 60 trilyan qiimihiisu wuxuu u dhigmo ayuu soo saaraa. 60kaasi trilyan bay leeyihiin. Muslimiintan dunida afartii qofba mid ahi 3 trilyan bay soo saaraan. 60ka trilyan ee dunidu wax soo saarkeeda ah, muslimka o dhan marka la isku daro 3 trilyan. Marka aan dib ugu noqday, maxaa la yidhaahdaa, IMF ta iyo World Banku kama foga xisaabaadkay halkan ku sheegayaan waxa ay dhigayaan 3 trilyan. Si kale haddii loo eego bay leeyihiin bilyan iyo badhka muslimka ah waxay ka wax soo saar yar yihiin 70ka milyane Faransiiska ku nool. Bilyan iyo badhka muslimka o dhan marka la isku daro, dowladda Faransiiska GDP-geeda ka badan. Muslimka joogo dhan marka la isku daro bay idhaahdeen 120ka milyan ee Jabaniiskii waxay soo saaraan nuskood bay soo saaraan. 120ka milyan ee Jabaniiska ah ayaa ku labalaabmaya muslimka dunida joogo dhami waxay soo saaraan, amase waa one fifth wax soo saarka dowladda Maraykan oo 300 oo milyana marka shan meelood loo qaybiyo meel ahaan ayuu wax soo saarka dunida muslimka oo dhami soo u dhigmaa. Si kale haddaanu tilmaamo, Kristanka oo tiro ahaan dunida ka ah 35%, wax soo saarkana waxay ka yihiin 70%. Waa maxay sababta? Isla baxdiga ninkani qoray aan dhan kale idinka tusiyo. Marka bini aadamka laga warramayo bay idhahdeen caalamka muslimka oo dhan marka la isku wada daro science fieldka sanadkii 500 oo qof bay soo saaraan bay idhahdeen, 500 oo doctor, halka Ingiriiska oo quri 3000 oo doctor ka soo baxdo. Si kale markaan u tilmaamo, 1901 ilaa 208 laga soo gaadhayo, 107daas sannadood Nobel Prizekii science-kee la qaatay marka la eego, Yuhuudda oo 15 milyan meelahaasiya, yacni waa 0.2 ayay tirada adduunka ka yihin. Waa one wax ka yar one shan meelood loo qaybiyo meel ahaan ayay tira ahaan dunida ka leegyihin. Nobel Prizekana waxay qaateen 140. Nobel Prize science ku saabsan 140 bay qaateen, halka dunida muslimka oo dhan fieldka science-ka marka la eego labaa Nobel Prize qaatay. Labadii haddana midkii Bakastaaniga ahaa waxay Bakistaan qortay inuu Axmediye yahay oo inaanu muslim isna ahayn. Xabad baa ku soo hadhay markaa muslimka gebigiisiiba, xabad baa ku soo hadhay marka la eego waxa ay qaateen. Shanghai University waxay soo saartaa liis, jaamacaddan China ku taalla, ay kaga warramayso 400 ee jaamacadood ee dunida ugu sarreeya marka laga eego xagga researchka iyo studyga, xagga waxbarashada iyo cilmi baadhista. 400 kuma jirto hal dowladoo muslimi jaamacad ay leedahay. Yacni cilmiga inay dambeeyaan iyo aqoonta dambeeyaan baa waxyaabahay keentay waxaa ka mida baan odhan karnaa inay dabada dunida noqdaan, in wax soo saarkoodu noqdo 3 trilyan. Si kale haddaanu eego.
Waagay muslimiintu dunida hogaaminaysay, ama reer galbeedku taarikhda markay dhigayaan waxay ku tilmaamaan medieval period, qarnigii toddobaad ka soo qaad ilaa 16aad laga soo gaadhayo ama 14aad meelahaas. Ninka taariikhda sayniska qora ee la yidhaahdo Gillespie, Gillespie waa nin science historyga wax ka qora, ayaa wuxuu leeyahay wakhtigii medieval periodka 130kii aqoon-yahan ee dunida ugu raadayn badnaa buu qoraya. 130ka aqoon-yahan ee dunida ugu raadaynta badnaa medieval periodkii, 120 baa dunida muslimka ka yimi buu yidhi. Afarna Yurub bay ka timi, lixna dunida kale ka yimaadeen. Yacni 130kii aqoon-yahanee waagaa muctarafba dunida ka ahaa, 120 baa caalamulislaami ka yimi. That's why ay u ahaayeen dowladdii koowaad ee dunida hogaaminaysay, waayo 150ka saynisyahan ama aqoon-yahane dunida joogay ayay 120 ku lahaayeen. Yurub oo dhamina afar bay ku lahayd. Waxaa qoraya waa Gillespie oo ah aqoon-yahan reer galbeeda. Si kale haddaynu u eegno bay tilmaamayaan waddankan Spain la yidhaahdo, GDP-ga waa wax soo saarka. Wax soo saarka Spain ay soo saarto ayaa wuxuu ka badan yahay 12ka waddan ee bitroolka le ee Carabta ah. Spain kan yaraa aragteen ee hadda Kristanka ah, Spaintaasi markay muslimka ahaydna wax soo saarka Yurub oo dhan bay keligeed ka badnayd. Spaintaasi markay muslimka ahayd. Markay muslimka ahayd waa goorma? Waa Qurtuba iyo kuwaasi markay dunida hogaaminayeen aqoonteeda. Waa markay jaamacaadka ku yaalla Henry boqorkii Ingiriisku waa inantiisii iyo labada kale, boqorkii Ingiriis iyo Germany, afar waddan oo Yurub ka mid a ninkii boqorka ka ahaa ayaa waraaq u dirayoo le inanta scholarship ii siiya. Waatuu dhalay. Afar waddan oo Yurub oo Jarmalka iyo Ingiriisku ku jiraan ninka boqorka ka ah ayaa waraaq u qoraya Spain boqorkii muslimka ee joogay oo wuxuu leeyahay jaamacaadkiinu aad bay u fiican yihiin, waa kaasee afar qof baan kuu soo diraya guriga boqortooyada ka mid ee scholarshipsi. Markay Spain taa ahayd oo muslimana, Yurub oo dhan bay ka badnay GDP-geedu bay yidhahdaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan Qur'aanku afarta aynu ka soo qaadanay waxa ay tilmaamayaan markay aqoonta hoggaamiyeen bay dunida hoggaamiyeen: Nebi Sulaymaan, Nebi Daawuud, Taaluut, Dulqarnayn, kuwaas. Taariikhda imika joogta iyo taariikhdii horebana waxay inoo tilmaamaysaa cidda hoggaamisa aqoonta iyo technologygu inuu ka mid yahay cidda wax hogaaminaysa.